Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan oo qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga soo dhawaada, rag iyo dumar waa idin soo dhaweynayaa, gaar ahaan maasha Allah gabdhaha aan halkan ka waaniyo waxooga sheega biidni illah. Soo dhawaada, rooga qurqurux badan oo gudguduudan baan idiin soo daadiyey biidni illaahi albaari. Channelkan hadduu maanta kugu cusub yahay oo videogan uu kugu horeeyo od aragto, bal insha Allah waxaa isku daydaa inaad hoos u gashay channelkood, bal tiraahdo gabadhan maxay ka hadashaa, ood maaragtay soo dhageysato insha Allah. Waxyaala badan oo adiga ku anfici doonaa ku jira ood ka faa-iidi doonto biidni illah. Intaa kabacdi channelka like iyo share iyo subscribe-kana noo dhaha biidni illah, si xushmad leh ayaan idinka codsanayaa. Intaa kabacdi ducadeenina waan yaro bilaabaya insha Allah. Wax yaroo ducaan kusoo daray maalmahan. Ilaahay waxaan ka baryay inuu maaragtay masiibooyinka adduunkana naga dhinac naga mariyo insha Allahu tacaala. Inta culayska saaran yahay adduunyada, culayskeedu aada buu u tiro badan yahay, Ilaahay inuu ka qaado. Inta xanuunsanna Ilaahay inuu caafimaad deg dega siiyo, inta caafimaadka qabtana Ilahay wanaa waaxidka uu usii siyaadiyo biidni Illaahi albaari. Qof walba meeshuu ka dhiban yahay isagaa garanaya, Ilaahay ha uga qaado, dabayl ha uga dhigo, ha ka tuuro insha Allah. Adduunkana waasac Ilaahay ha nagu nooleeyo, aakharana Ilaahay jannadiisa firdowsahayd baan ka baryanaa biidni Illahi albaari. Intaa kabacdi walaalahayga qaaliga ah, shalay waxaan kasoo hadlay gabdhaha qurbaha ka guuray, maantana sidii oo kaleetaan ooga hadlaya insha Allahu tacaala. Gabdhaha qurbaha ka guura, haddaad tahay gabadh qurbaha ka guurtay ama hadda u socotay inay ka guureyso oo wadankeeni hooyo ama meel walbo Africa kamida u socota, haddaad tahay, waxaa tahay gabadh nasiib leh, gabadh nasiib aada u leh baa tahay. Nasiib ayna helin gabadh laga yaabo inay ku taami lahayd, inay jeclaan lahayd inay Africa ula guurto ilmaheeda, in lagu soo biilo, inay maaragtay ay qur-aanka ay halkaa ugu dhigtaan, inay ilmaheeda ugu soo barbaaraan meel Islaam joogo. Waxaa laga yaabaa nasiib inayna u yeelan, adiguna aada nasiibka u yeelatay. Haddaaba tahayba gabadh intii halkaa la geeyay lasoo biilhayo, nasiib aada u badan baad leedahay, jaanis badanna waad haysataa. Jaaniskaad ha iskaga ciyaarin. Ilaahay weynaa waaxidka fursadda waxaa la dhahaa way kusoo hal mar bay kusoo martaa, laakiin qofku haduuna ka faa'iideysan waa siday u dhaaftay. Hadduu ka faa'iideysana dee alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qof walba adduunkan meel gaadhay ama heer gaadhay ama nolosha meeshuu jeclaa, isagu uu jeclaa, uu ku fikirhayay gaadhay, waa jaaniskii soo maray, uu ka faa'iideystay, uu labada gacmood iyo ilkaha soo ugu qabsaday. Marka waxa aan hadda maalmahan aan u waxayn u sheegahaya uleeyahay gabdhaha qurbaha ka guurhaya, ka faa'iideysta jaaniskaad haysataan, hadda yicina. Waxaan ogahay gabdhaha lasoo hadduu maaragtay ninkii ilmaha dhalay odaygaadi uu kusoo biilhayo inaynan la mid ahayn dadka Africa jooga ee la biilo ama eheladood biilaan ama qof iyaga la dhashay biilaan, inayna isku mid ahayn baan ogahay. Sababtu waxay tahay qofka meesha markii laga kaxeeyo, meesha laga raro oo gabadha waxaa laga yaaba in la yiraahdo yan halkan soo tabin, inuu qofkii markaa ilmahan dhalay ee isagu mas-uulka ka ahaa uu yahay qofka halkaa ilmahii geeyey, oo uu wax badan uu xoolo badan ay ku baxaan baa laga yaabaa, oo markii xitaa si loo fiiriyo wax badan oo waxtar leh hadduu qofkaas loo dirahayo uu ka faa'iideysto ilmihiisina uu maasha Allah tabaaraka Allah waxyaalihii loogu talagalay asaasigaha, hadday iskoolaadka noqoto, hadday qur-aanka dugsiga ay noqoto iyo hadday noloshii kale ee guriga noqoto iyo hadday kirada noqotoba, uuna ka faa'iideysan karo oo uu maasha Allah tabaaraka Allah isaguna uu hanti ka samaysan karo. Oo qof aqli la haduu gabadh aqli la hadday tahay inay wax badan ka faa'iidi karto. Wallaahi jaanisyada Ilaahay weyne waxidka qofka hal mar yani Ilaahay adduunkan horta mugdi may jiro oo waa waasac oo wax walba adduunkan Ilaahay wuu dhigay, laakiin waxaan ka hadlayaa jaanisyada sidan oo kaleeta ah. Waxaa weeye nasiib, qof nasiib le baa helaa. Gabadhii garanaysa way garatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho waxaa jira Yurub iyo America iyo meelahan markay joogeen jaanis aynan helin, halkaa markay tageen intay heleen oo maskaxdii fresh u noqotay. Ila qofku markuu halkan iyo halkaa isku darsado wuxuu noqonaya qof caqli leh. Haddaa halkan kaliya joogto weliga allahaada meel ka aadina, maskaxdaada ma koreyso oo dadki dee kumaada noqonin oo halkii maad arkin waxaa la qabsa maad arkin. Haddaa halkaa joogtana waxba ma ka fahmaysid halka lacag iyo xoolo waxay yihiin, oo halkana Dee ruuxu uu daalka iyo waxaan iyo waxa la keenaya, waxa qofka la siinaya iyo waxaasoo dhan markuu arko, qofku wuxuu noqonayaa labadaa fikir markuu isku darsaday, halkan laga celiyo ama halkan uu ka tago. Dee qofkii adduunyadan, maasha Allah tabaaraka Allah, qof rajo kale hadduu yahay, qof aqli le buu noqonayaa, aqli taam buu qofkii yeelanayaa. Wuxuu noqonayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, jaaniskan maanta isoo maray waa inaan ka faa'idaystaa, waa inaan xoolahayga la iisoo dirayo kala qaybiyaa, waa inaan xoolahan masquul base aanan ka dhigin, waa inaan xoolahan material base ka dhigin, waa inaan xoolahan baahida ilmahayga wixii kasoo hara aan habaystoon hagaajisto, maasha Allah tabaaraka Allah, dukaamo ganacsiyo inaan gashado, inaan wax aniga waxay manfacaadi inaan sameeyo. Xataa qofka qurbaha idinka soo biilahaya xitaa nolol uu kusoo hirto oo aad tira uu kaga soo tago dhibaatada uu ku jiro iyo xamaalka iyo lugo ololka iyo silaca iyo saxriirta uu ku jiro. Haddaa adigu intaad qof karti la noqoto, gacanta isqabsataan, aad wax bilowdo oo tiraahdo, "War waxaanaan bilaabay, walaalo, inoo soo kordhi," ood jag ka siiso, ood xaggan ka qabato, ood guryihii dhisto, ood waxaan samayso, ood qof nool oo saa usoo jeeda noqoto, walaale macaanay, yaa ku anigu kugula talin lahaa gabdhaha qurbaha ka guurahayo, faa'iidada waxaad haysataan jaanis aan qof walba soo maraynin, qof walba aan soo marin, oo dad badan oo idinka idin lamid ah ay ku taamhayaan, laakiin ayna waqtiga u helin. Ama laga yaabo gabadhi inay ninkii kala tageen, ilmahan ay u dhashay, oo ayna ka helaynin aan guuro, ilmaha aan wax soo barane, wax iisoo diro, una yeelaynin, ama ay fursadiiba ay usiin laaday, amaba laga dhintay oo ilmihiiba aabahood uu dhintay laba jeeraba. Oo qofka, ma ogtahay, iska guur ma ah, gacmo la wada jir bay wax ku qabtaan baa la dhahaa bini aadamku. Hadday Soomaalidu ama gacmaha wada isqabsan lahaayeen oo labada qof ee Ilaahay awlaada ka dhexaysiiyey ay gacmaha isqabsan lahaayeen, waxa laabi lahaaba adduunkan iyo waxa laabi lahaa maba jirtaba. Qof walbaba dhinac buuba u dhargi lahaa oo iyaga qoyskaasaba baraari lahayo, maasha Allah tabaaraka Allah, adduunkanayba ku xaysmi lahaayeen. Gacmo wada jir haddii qofkii baxa, hal qof baxo, qofka kale culays bay ku noqonaysaa inuu ilmihii wadankan intuu ka qaado. Wuxuu ku qasban yahay qofka inuu ilmahan isagoo meeshan ku hayo uu la xamaasho, ama uu ilmihii intuu sii qaado uu qaraabe iyo ama hooye hadday nooshahay oo iska haday iska weynba, aaba hadduu nool yahay iyo ehel ama xagga kaleeto ayeeyihii ilmaha iyo waxaasoo dhan iyo ama qaraabo kale, ilmihii inuu meesha haddana ku dayacmo oo hooyadii labadii waalidba uu waayo, ama ay qasab ku noqoto waalidka hooyadii inay ku la joogto halkaas oo halkan ay la joogto ama meelahan loo soo qaxay, ay deedna ilmihii iyo iyadii isku dul dhintaan. Laakiin adigu, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, haddaad tahay maanta gabadh arintaas ku jirta oo faa-iidadaas iyo ku jirta, indhaha ha iska tirin. Ilaahay baa ku siiyey faa-iido weyn oo dad badan aynan haysanin. Ilaahay baa jaanis maanta kusoo mariyey. Haddaad Nairobi degan tahay, haddaad Soomaaliya degan tahay, haddii aad Afrikadan dhexe degan tahay, haddaad meel walba oo Soomaali joogta aad u guurtay oo ilmahaada aad kala guurtay wadamadan oo ase lagu soo biilo oo aada haysato jaaniskan, jaaniskaada ka faa-iideyso, walaali, jaaniskaada ilmahaada uga faa-iidey oo qofka kusoo bila uga faa-iiday oo adiga naftaada ka faa-iideyso, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad marka hore wax qabsan lahayd oo meelahan markaad joogtay jaaniska aada weyday, ood ilmo yaryar dhalaysay, oo waxba soo baranin, oodan maaragtay hanti kugu filan aadan samaysanin, oo adigu aad faqri iyo silac dareemaysay, ood cidhiiri dareemaysay, maantaad maasha Allah tabaaraka Allah tahay. Waxaan ognahay gabdhaha hanti ka yeeshay, gabdho intaasoo dhula ka gatay, guryo iyagu leeyihiin ka qabsaday, dukaamo iyagu leeyihiin u shaqeeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa biilka iyaga loo dirayay keli ay kala farsamaysteen ilmahooda. Ilmaha la baktinaya, ilmaha la baktinaya, midda doqonta ah ee waxba aan kala ogeyn. Ani kama wado qof bini aadana male ma yasaayo, malihi gabdhuhu waa doqon, lakin waxaan ka wadaa qofku hadduunan garasho dheer lahayn, dee waxaa lagu tilmaamay inuu qofku maskaxdiisu aynan u shaqaynaynin. Taasaan ka hadlaya. Markaas waxay dhahayaan ilmaha la baktinaya iyo waxaan micno lahayn ayay kusoo wareegeysanayaan. Gabadha hantida noocaasa samaysatay, ee dhulka gadatay, ee beeraha gadatay, ee guryaha iyadu hantideeda ah samaysatay, dhisatay, ee dhulalka intaasoo dhan samaysatay, miyaa ilmaheedii baktiisay oo aayihiisi dambe xitaa kaafiday, mise midda aminkan material ula wareegeysanaysa ee hadday doonto maalina dabka kaga shubaysa biilkii lasoo diray, maalina waxbaan gaarsiiyelay baa Ilahay baan kugu dharshay ilmaheeda baktinaysa? Waxyaalahaas oo dhan waxaa la yirahdaa qofku markuu isagu dhaqaaqi waayo dadka kale maskaxda ka dilaa. Gabdhaha qurbaha ka guurhaya ee shaaniskaa helayo, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh walba oo ku fikiraysa inay ka guurto qurbaha, waxaa laga yaabaa inaad videogeyga uu kusoo gaaro, ila waa iska adduunyo, waana social media. Waxaan maalin isagoo galilafleynaya inuu kugu soo gaaro, gurigaada kugu soo galaa laga yaabaa, ood iisoo duceysa. Maanta fikradan aan ku siiyey, fikradda lama helo, soo ma ogid? Adduunka xoole waa la helaa, laakiin fikrad lama helo. Qofka bini aadanka markuu fikrad ku siiyo, waa walaalkaa wey, iga dhageyso, fikradan iga qaado.
Xooluhu waxaa laguu soo diray biilkaada kala habayso, kala jajabso, u fadhiiso, warqad iyo qalin qaado. Hadduu Ilahay wax kusoo baray, haddaadan soo baranina, maskaxdaada wax walbaba kaaga fiican. Oo waxaa marka koowaadba wax lagu xisaabiya waa maskaxda. Maskaxdaana wax xisaabaysa. Waxaad intaad kala jajabsato, isku jajabsatood, kala habaysato lacagtaada iyo xoolahaada lagu soo diray, adoon khasaarinin oo qof bini aadanana gacmaha ku shuban oo iskool qaali ana la daydayanin, guryo qaali ah Nairobi oo kale hadda imtixaanka ka jira. Miyaad ogtahay? Miyaad ogtahay gabdhaha Yurub iyo America ka guuray saxariirta iyo saxariirta silaca ay dadkay u tageen ku hayaan? Ma ogtahay? Nabsina way kugu tahay lacagtaas aad khasaarinayso, eed iskuullada ku qaaliya, ee dadka guryaha ku qaaliyeynayso, eed maaragtay maciishadii ku qaaliyeynayso. Nabsina way kugu tahay, adigina silac iyo xoolahaadii baad ku ciyaaraysaa. Jaaniskaadina kamada faa'iidaysan Ilahay uu kusoo mariyey. Qofka bini aadanka jaanisyadu soo maray haddaad ka faa'iidaysan weydo, hadda waxay kuu tahay wax un gurigii yaalihii dib unu socda oo ummadda ka dambeeyaa tahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay wanaag waxadka gurigaada kugu geliyey. Cajiradan maanta iga faa'iidayso. Haddayba niyadda kaaga jirta inaad wadankan ka guurto ood Africa u guurto, walaale macaane, waxaa lagu siiyo maantaba kasii fikir inaad gabadh dhexda xidhatay noqoto, ilmaheedana wax baratay, diintii Qur-aanka barato, saa ugu istaagtay ayagana, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaga iyo adiga iyo qofka kusoo biilana inaada tacbo khasaar ka dhigin, oo intaad wax qabata aad tirahdo, "Waan qabtay, haye, in la iisoo kordhiyaan rabaa." Maasha Allah tabaaraka Allah, qofkuna wuu kugu farxay, wuuna ku aamini. Haddaadse aad tiraahdo, "Soo dir, soo dir, soo dir, waan dhameeyey," ood guryo qaali ah ku dhamayso, ood macishad qaali ku dhamayso, iskoolo qaali ilmihii geysi, qofkina bini aadankii caawa oo dhan, maanta o dhan uu soo shaqaynayo oo cagaha dhalaya, "Soo dir haddana, soo dir haddana, naag baad guursanaysaa, waa inaad soo dirto." Mashquulka ah maxaa keenay? Maxaad ugu mashquuli? Wax kalood ku mashquulshaabaad haysataa. Adiga dib isugu foof danta. Qofka bini aadanka markuu wuxuu ku mashquulo waayo, ummadda Ilaahay buu ku mashquulaa, oo qof kale bini aadan aad ku mashquuli. Markaad ilmahaada iskoolada u kala dirto, xan ha ku mashquuliya, taleefon meelo aada ororodi iyo socda iska socsocota ha ku mashquulin. Jaanisyada aada haysato, maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iideyso. Adigay dantaada tahay, ka faa'iideyso. Taladana iga qaado gabdho.